Waxaa sumeeyey Daljir. Suntana waxaa soo iibisay oo keentay Habargidir. Daljirna 95% waa Habargidir. Suntaasi waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga, inuu Cali Mahdi sumeeyo. Daljir baa u dhiibtay. Dalka markaasi Farmaaja ka talinaya. Cali Mahdi isagana wuxuu u dhiibay laba qofood oo kale oo magacyadooda aan kuu sheegi doono. Cali Mahdi maxaa loo dilay marka? Kenya intaan loo qaadin, Cali Mahdi maxaa loo sumeeyey? Waan ogaan doonnaa. Wuxuu deganaa xaafadda Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis ex madaxtooyadiisii xaafadda ku taalla ayaa lagu sumeeyey. Meesha sunta Cali Mahdi lagu siiyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maalin Khamiis ah ayaa suntaasi la siiyey. Suntana dibaddaa laga keenay. Ragga Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhiibay waxaa la kala yidhaahdaa Cusmaan Muxidiin Cariif iyo Bashiir Macallin. Cusmaan, haddaanan qaldanayn, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis inuu ahaa baan rajaynayaa, Abgaalo u dhashay. Waa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Bashiir Macallinna waa ninkii "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" uu dhihi jiray. Waxay ka mid ahaayeen raggii 19-kii February Daljirka Dahsoon Farxaan Qaroole uu kabaha buudka uu la dulmaray ee "Ma Yuhuud baa tihiin" kaga yeersiiyey ayay ka mid ahaayeen. Maxaa loo sumeeyey Cali Mahdi Maxamed? Qodobkaasaa muhiima. Intaanan u gelin, waraysi uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud baa jiray. Nin ay dhahaan Xasan Cadde, wariye ah oo cayr ah hadda, oo laanta af Soomaali, laantan Horn Afriik ka shaqayn jiray, idaacad la dhihi jiray Xamar ku taale burburkan Habargidir ay lahayd, Falastiin gabar ay dhahaan oo Wacaysle ah, oo hadda laanta af Soomaali maxaaga VOA da joogtaa, nin guursaday oo Hebel Cabdisalaan la dhihi jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeen aan rajaynayo inuu ka noqday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo markii dambe qarax in lagu dilay aan u malaynayo, mulkiilaha idaacaddaasi cayr ahaa, idaacaddaasi Horn Afriik u shaqayn jiray baa waraysi ka qaaday. Waraysigaas waa kuu nusaya, waa ku soo noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud Cali Mahdi la taliyihiisii dhanka siyaasadda, macnihii reer galbeedku ahaa, gacanyarihiisuu ahaa, karaanigiisuu ahaa. Waay muxuu u dilayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waay Cali Mahdi muxuu u sumaynayaa? Sababtaan kuu sheegayaa. Sababta waxaa weeye, isaga ma dilin ee waa lagu qasbay. Haddana see loogu qasbay? Waa markii go'aaminta Daljir ay go'aaminayeen cidda Farmaajo lagu bedeli doono, Farmaajo in la bedelo oo iyagu ay qabsadaan ama dalka inuu dagaal galo oo 91-dii baa loo noqonayaa ay ka dhabeeyaan. Ka dhabbayna ahayd. Waa tii Sheekh Shariif uu yidhi Farmaajo hadduu soo noqon lahaa dalka dagaaluba geli lahaa, waxbuu ogaa. Marka la go'aaminayey cid walbay baareen, yaa gedmi kara? Habargidir Soomaali kama gedmi kardho, weji macnihi weji khaldan baa u sawiran ee dadka Soomaaliyeed Habargidir uga sawirayaan. Markaasay dhaheen nin Soomaalina aan ku ceebayn karno, Abgaal ah, Soomaalina aan macnihi qoorta u gelin karno, noo jilicsan aan ku shaqaysan karno, manaxana waayo weji online Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxweynimuu raadinayay. Hala i dhiso, Ma i dhisaysaan? Ma ku dhisaynaa? Haa. Iscaddee inaad daacad noo tahay in kale. Daacad waan ahay. Daacad ma tahay? Haa. Okay, saaxiibkaaga ninkii dowladdiisii aan la shaqaynaysay markaan isdilayna annaga idinka Habargidir Abgaal yah oo kursiga macnihii ninkii Caydiid dhuunta u galay oo kursiga macnihii noo diiday dowladnimada waa Cali Mahdi. Ka takhallusaya ninkana hortaagana waa Cali Mahdiye. Ninka dowladnimada Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqonno noo diidan waa Cali Mahdi. Sow saaxiibkaa ma ahayn? Inaad daacad noo tahay iscaddee, waa ku dhisaynaa. Ujeeddadana waa maxay? Ninkan in ay ku koraan, markaas kadib inay meesha kaga leexsadaan, markaas kadibna sida hadda taagan Rooblay soo wadaan hadda. Yes, casharka ma iskeenay? Yuusuf Wadaniya waa ku soo qaban doonaa, casharkaan dhammaynaya insha Allah. Hadda Rooble xafladdiisa ma taagno, jaranjartan inay ku gaaraanay rabeen ma ku dhino. Daacad ma tahay? Haa. Ma kaa dhab tahay? Haa. Caddaynna sii waxaan kugu aamino. Maxay igu aaminaysaan? Cali Mahdi ninka madaxweynimo Habargidir u diiday waa isaga. Isagoo noolna annaga madaxweyne ma noqonayno. Bliis, ma naga hor leexin kartaa? Markaasa ayaan kuu qiraynaa inaad daacad noo tahay. Xasan inuu shaqaalo ahaa, you know it now. Abgaal in la baabi'iyo inaan wax ka gelin, you know it now. Cali Mahdina waa maxay? Waa wadnaha Abgaal. Cali Mahdi meel uu ka hadlaa nin ka soo horjeeday nin jecel Abgaal bi ka daba dhihi kara ma jirin, to be honest. Caddayn shirkii Mudulood markii macnihii Salaad Cali Jeelle oo fikrad kala wata ay buuqu dhe maya, qof walba hadli karaa uu yidhi. Qof walba Mudulood ah fikirkiisu waa xor, meeshuu rabaa aaminsanaado. Waa tii u lahaa Farmaajo aniga ayaa la taliyo u ah. Waa mahadsantihiin, doorasho qof fiicadna waa la gelaya. Kabishi Abgaal ninkii isu keeni kara uu ahaa. Nin Abgaal sidaas isugu keeni kara iyo Mudulood ma jirin. Haddaa kaas cunto annagana waa ku aaminaynaa. Sidaasaa lagu cunay Cali Mahdi. Qodobada loo cuskaday dilkiisii ayaan kuu sheegaya Habar Gidir ay u dishay. Kow, inuu ahaa ninkii fashiliyey Cabdiqaasin Salaad Xasan, isla markaana Cabdiqaasin oo diidan taariikhda ku noqo shirkii 2000 iyo ma arkayse labadii Imbagati kooxda Carta markii la yidhi, yacni inuu iska dhiga xilka wareejiye uu diiday, ninka ku sanduleeyey Cabdiqaasin Salaad Xasan ayuu ahaa. Sidoo kalena macnihii wuxuu ahaa ninka Cabdilaahi Yuusuf Axmed taageeray, garab ku siiyey shirkii Imbagati inuu soo baxaa Cabdulaahi Axmed Cadow oo Sacad oo Habargidir oo mar koobaadna Carta ku soo tartamay, Cabdiqaasim baa helay. Mar labaadna macnihii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey la tartamay. Ma arkayse ninka la dagaalamay Cali Mahdi buu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf soo saaray. Cabdulaahina markii Xamar uu yimaaday guddoomiyaha ama madaxa dib u heshiisiinta Soomaaliya ka dhigay madaxtooyada. Waa tii Cali Mahdi ee ma arkayse uu dhigay gogosha Soomaali dib u heshiisiinta, iyadoo BM-ka magaalada Muqdisho uu socdo, Habargidirna markaasi muqaawamo ay waday, madaxtooyada ay tuuriyeyn jireen. Haddaan taariikhda been ka sheegaya, been baa sheegaysaan idhaha. Qodob waay. Qodobka labaad, Cali Mahdi wuxuu aaminsanaa oo loo dilay, Habargidir ay u dishay, caasimadda Soomaaliya gobolka Banaadir Soomaali oo dhan baa leh iyo Mudulood. Soomaali iyo Mudulooduu ka dhexeeyaa, fikraddaasuu aaminsanaa. Muduloodna Habargidir ma soo gelaysa. Marka Habargidirna waa kan hadda kaararka ay wadato. Marka qof iyo codaa lagu qabanaa iyadoo jaamacadaha iyo guryaha dowladda degan. Waatan Abgaalka ay ku kaceen Xasan, ay dheheen niyow, please, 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 ninkaan bedel, wasaarad kala geey, haddii kale annagu wax meelayno. Nimankan been bay nooga qaadayaan, shalayna yimaadeen ayna soo mareen.
Marka falsafad wuxuu aaminsanaa Cali Mahdi oo macnihi Habargidirna aanay ogolayn, Soomaali oo dhan caasimadda lagama lahan, Habargidirta Soomaalidaasay ka mid tahay, Mudulood iyo Soomaali baa ka wada hadli kara caasimadda gobolka Banaadir. Taasi way diidanayeen Habargidir. Kow, waana tii gogol uu dhigay Mudulood, gogoshaasoo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen xataa lagu soo dhoweeyey. Wuxuuna aaminsanaa in ma arkaysa yacni xiriirka Mudulood iyo Digil aw Mirifle macnihii weligii uu wanaagsanaado, aan la dhaawicin, aan la dhex gelin, Hawiyaha deriska ahna iyo Digil aw Miriflaha in ay Mudulood iyo Digil iyo Mirifle deris ay yihiin, wax u dhexayn karaa aan jirin. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Digil aw Miriflaha matalaad uu ka qaato mugle gobolka Banaadir. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii madaxweyne ku-xigeenka iyaguna Mudulood ay siiyaan haddii lix gobol la dhisaayo iyo haddii saddex gobol la dhisaayo. Falsafadaasuu aaminsanaa. Waxaana u ahaa aaraareedii markay dhisnayd Caydiid uu ku duulay dhulkaasi, Abgaal ninka u diidanaa in ma arkaysa macnihii yacni Salbalaar ay raacaan, in yar oo raacday ma ahane. Waxaa weeye waa tii Qalinle iyo ay xiriir la sameeyeen RRA iyo USC SSA ayaa la dhihi jiray. Waqooyiga Muqdisho iyo RRA xiriir baa ka dhexeeyey. Xiriirkaasi waxaa dhisay Cali Mahdi Maxamed. Nimankan birteennaa isku cusub uu yidhi, waa in dhexda aan ka saarna. Wuxuu aaminsanaa marka in Habargidir dhexdan laga saaro, Digil iyo Mirifle iyo Mudulood inaan loo dhaxaynin, isku dhaqan ay yihiin, isku ma arkayse bun ay dubtaan, isku si ay yihiin. In another way now, laakiin Cali Mahdi markuu geeriyooday, Habargidirtii Abgaalkii waxay u soo isticmaalaysaa in the name of Hawiye, iyaga oo ku soo garaacaya Digil iyo Mirifle. Taasaana sababtay cawada in Balcad ciidamo uu keenay Cali Guudlaawe shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga kadib, ma arkayse macnihii in la weeraro Shabeellada Hoose si loo xaqiijiyo gacan ku haynta ceelka ka agdhow agagarka degmada Afgooye oo cawadoo dhan aan ku akhrinay, cawadoo dhan aan ku akhrinay. Ciidamada guutada toddobaad Gorgor iyo weliba Danab ay geedfadhi u tahay iyo kuwa onlineka lagu baraayo muqaawamada Xasan Daahir Aweys falsafadiisii online loogu baraayo, la rabo in lagu soo qariyo meesha lagu daadiyo. Markaasi kadibna shirkadaha shidaalka Daljir ay iska leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa wasiirka batroolka ay shaqaale ka yihiin hoos tagaa inay ammaan meeshooda waxooda u qataan, kadibna lagu sii siqo ilaa iyo Baraaw, Kismaayo, saasaas kabishi. Cali Mahdi nin hadduu hadlo macnihi Abgaal aan ka daba hadlin u ahaa. Marka runta aan u hadalno, Abgaalka waxgaradka ah, balse laakiin isaga mar walba wuxuu diidanaa caruurtii Siyaad Baruu diidanaa, siyaasadda Siyaad Barre, kuwii ma arkayse macnihii Siyaad Barre wax soo bareen aad buu u diidanaa. Caydiid uu ku jiro, ilaan ilmihii Siyaad Barre waa tiimkaasi, aad buu u diidanaa. Wuxuu aaminsanaa falsafadii Aadan Cadde, intaasaa loo dilay. Farmaajo waa Mareexaan koo dhihi jiray oo Abgaal ah iyo ma arkayse Cusmaan Hebel Cariif ayuu Xasan sunta ugu dhiibay maalin Khamiis ah Abdicasiis meesha la yidhahdo, degmada la yidhaahdo, ex madaxtooyadii uu meesha ku lahaa isagoo degan xaafaddaasi. Sunta Habargidiraa soo gaday, dibadda ka keentay. Waxaa macnihii ay u dhiibeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna labadaas u dhiibay. Kadibna maalin Khamiisay u tageen salaan salaan, sidiiyaa macnihii Cali Mahdi lagu sameeyey. Abgaalka qaar ka mida way ogyihiin waxaan sheegayo. Waay sidoo kale haddaad ogtahay, haddii kale, Siciid Cabdullaahi Deni in uu la safto Damuljadiid ninka ka shaqeeyey Cali Mahdi Maxamed uu ahaa. Siciidoo ma been baan sheegaya in Deni yacni uu taageero macnihi Cali? Marka ma ogeyn Cali Mahdi, ma ogeyn Xasan inuu sumayn doono haddana, laakiin maadaama Xasan gacanyarihiisii uu ahaa, uu ku kalsoonaa, Habar Gidirna ay macnihii wada dagaaleen Xasan Sheikh iyo Cali Mahdi oo isla jira oo dowlad ah, Caydiid iyo Habar Gidir ay la dagaalameen isaga, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Uu madaxweynemo isu soo taagayo, wiilkaagii baa madaxweyne noqon doonana wuu islahaa, iyadoon la dareensanayn. Marka Daljir Habargidir iyagoo aarsanaya Xasan bay u mareen. Xasanna waxay ku rikaateeyeen: "Madaxweyne ma rabtaa? Ma kuu dhisnaa? Haa, okay, haddaan ku dhisayno." Ilaan Farmaajaba Daljiraa dhisay markii hore, soo ma ogid? Nimanka Daljir waa balaayo. Okay, ma ku dhisaynaa? Haa, please noo xaqiiji, garantiyana sii, soo dil saaxiibka. Waay. Sidoo kale, haddaad ogtahay, haddii kale, kulankii Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Sambalolshe waa tii uu ka istaagay, u dhahay: "Waad isku keen dirteen." Abgaalow ula jeeday, Cali Mahdi uu u tuuraayay, waa isku keen dirteen kabishi. Okay, kulankaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed qayb kama noqonin. Sabab, Cali Mahdi wuxuu ogaaday kulankaasi, wuxuu ka ogaaday alaabtii Masar kabishi. Sheekh Shariifna wuu ogaaday alaabtii Masar, alaabta hadda taagan waaya Cabdiqaasim, alaabta hadda nalagu gumaadi raba, alaabtii Masar in lasoo waduu ogaaday. Markuu alaabtaasi ogaaday, jihada loo socdo markuu ogaaday, yacni Rooble in lasoo wado, waxaan oo dhan inay soo socdo, xagga in loo lexday, Caydiid iyo Cali Mahdi inay xisaabta taagan tahay. Waa kan Cali Mahdi iyo maarkay Sheekh Shariif ay Hirshabeelle ku boodeen. Marka waxayna Hirshabeelle ka xoogeen Sambalolshe. Sambalolshe ilaa hadda madaxweynimada Hirshabeelle loo wadaa, xilligaasna isagaa loo waday, macnii iyagaa isla rabay. Haddii Xasan uu yimaado, Sambalolshe inuu madaxwe macnihii Hirshabeelle madaxweyne ka noqdo, soo maahan? Laakiin markaasayba xoogeenba Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana uu la kulmay Cali Mahdi. Farmaajo waa loo geeyey Fahad Yaasiin isagoo mucaarad ah. Xisaabtan Masar markuu ogaaday, Farmaajoay u duseen, u dusiyeen. Marka biyo hoostooda la iska arkay. Marka ninkan Farmaajo hadda hadduu la kulmay, berri ka saa dambana toosu u taageeri doonaa. Qorigayga caddaa madoobaa Habar Gidiraa lagu soo jeedin doonaa. Alaabtan Masar uu gadaal ka arkay odayga. Seed noo aragtay alaabtan Masar hadda, macnii Rooble lasoo wado oo Cabdiqaasim iyo howlahaa soo socdo, Abgaal saraakiishiisi la layn doono, waxaasi macnii Daljir iyo Habargidir inay meesha qabsan doonaan. Markuu gadaal ka arkay, Farmaajona ma arkayse uu la fadhiistay, hala boobsiyaa la yidhi. Marka waana tan keentay, haddaad xasuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud in uu waraysi siiyey xilligaasi muddo ku beegan. Waa markuu madaxweynimada rabo, shaqadan inuu Cali Mahdi dilay loo diray. Waa tan uu lahaa: "Baara, waxaan codsanayaa nacaybka Habargidir iyo Abgaal in la dejiyo." Isagoo markaasi isku qarinayey, yacni kiiskan dilka Cali Mahdi loo dhiibay iyo weliba because Cali Mahdi isagoo Habargidir way la dagaashanaayeen 92-dii taariikhda. Haddana madaxweynimuu rabaa, madaxweynimadiina waxaa u dhisaya Habargidir, shaqaaluu u yahay Habargidir. Waxayna ku rikaateeyeen: "Cali Mahdi soo dil, inaad daacad noo tahay markaasaan ogaanaynaa." Hadda ma fahmaysaa kabishi mise ma fahmin? Wax yar ii dulqaata, casharka aad buu u adag yahay sida aan rajaynayo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wax yar dul ii yeesha, casharka aad uu adag yahay soomaan mise uu jilicsan yahay? Wax badan baan idiin hayaa caawa. Yuusuf Wadanina waa keeni doonaa, waxna wuu igu beenin doonaa. Waa nin Abgaala xataa isaga nafsadiisii, ya waa nin Abgaala ya waay.
Qodobkaas isagaa waa fahamtay. Waraysigaasi hadduusan Xasan Cadde ka qaadin Xasan Sheekh Maxamuud, igu beeniya, waan xiraynaa bajetkaasi. Daljirka Daahsoon inta 19-kii February aan la gaadhin ama la gaadhay dheh, habeenka 19-ka February ay soo geli doonto taariikhda, Indha Cadde inuu Daljirka Daahsoon tegay ma ogtihiin? Uu yidhi meeshaan dowladi kama jirto. Markaas kadib xabadda ay ku bilowday dowladda Nabad iyo Nolol, uu meesha ka cararay. Habeenkaasi Indha Cadde iyo Daljir shirqool ay dejiyeen bay ahaayeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waxay ku jireen hotel meesha ku yaalla, Maa'ida miyaa la yidhahdaa, ma naasa adi hote ma Naasa Hablood yar miya ay ku jireen, iyagoo buumayaal iyo garamo watay soo boodeen. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan in lagu dilaal rabay, lagu mishimay habeenkaasi. Xasan wuu la ogaa mishinkaasi, Indha Caddana wuu ogaa. Labadaasaa la rabay in la reebo. Maxaa loo reebayey? Haddii Daljir madaxweyne ay noqdaan, ya 2 sano 3 sano kadib Sheekh Shariif wuu idinka hor imaan doonaa. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanna, annaga waxaan aragnaa Shariif Xasan oo Baydhabo la keensaday, Xasan uu wato. No, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan baa isu dhow. Waa gabadha macnihii uu dhalay Shariif Xasan yaa qaba wiilii aabbihii waaya. Qodobkaa isaga waa ka gudubnay. Yaxya Caamir oo u dhashay Wacaysle, unukaale gobolka Banaadir dhahay, cirbaha laga tumay. Wuxuu ka degay Ingiriisku ka degay. Muxuu doontay? Lacaguu raadsaday. Wixii meesha joogay inuu lacag ka soo ururiyo. Lacagta muxuu u urursanayaa? Meeqaamka gobolka Banaadir kan Daljir ay wadaan mid aan ahayn ayuu doonayaa inuu ka dhiso gobolka Banaadir. Shaxdan hadda la dhigay oo macnihii guddoomiye wasiir sharafeed bolol soo maray ayaa madaxweyne guddoomiye noqonaya, sidaa wax loo qaybiyey, Abgaal inuu ku qatan yahay u jeedaa.